Dagaalyahano ka tirsan Xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay weerareen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, gaar ahaan magaalada Mandheera. Xuseen Axmed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidamada dowladda Kenya. Weerarka ayaa waxaa la sheegay inuu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar dhowr jaha ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin inta u dhexeysa degmada Mandheera iyo deegaanka Carabiya ee ku yaala halkaas, waxaana dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo warramaya inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Ha yeeshee, inkastoo aan si dhab ah loo caddayn karin inta uu la egyahay khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxay tibaaxayaan in Al-Shabaab ay muddo daqadaha la wareegeen gacan ku-haynta saldhigga ciidamada Kenya ay ku lahaayeen duleedka magaalada Mandheera, ha yeeshee ay dib isaga baxeen markii dambe kadib markii ay ciidanka Kenya dhowr jiha mar kale iyagana dagaal kale ka soo qaadeen. War qoraal ah oo lagu baahiyey baraha internetka Al-Shabaab ay wararkooda ku faafiyaan ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarkii ka dhacay duleedka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, iyagoona sheegay in halkaas ay ku jireen tiro dagaalyahanaha oo ka tirsan ciidanka Kenya. Dhinaca kale, ma jiro wax wara oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Kenya ay ugu hadlayaan weerarkii lagu qaaday saldhig ciidankooda ay ku leeyihiin inta u dhexaysa magaalada Mandheera iyo deegaanka Carbiya uu ku yaala halkaas.